Tihiin sheeg sheeguna afka ka qaadin, weliba og tihiin. Maxaa diiday inaynu saa yeelno nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ya kuwii jeclaaday ee sheeg sheegay ee ya, laakiin markii aan hadalkii aan ka soo noqday aan rabay inaan ku khatibo, wuxuu ah qolyaa waxay yidhahdeen baan waday mutaabacada unbaa ah maxabatu rasuul. Saa ma maqashay in nabiga la jeclaadaay waxay ku qaydan tahay xasri, inama almaxaba ma almaxaba ila almutaabaca, kalaaman macnaahu dalik, hadal sidaa macnihiisu yahay bay keeneen, laakiin aan lahaynin masdar iyo meel laga soo ishtiqaaqday iyo asal haba yaraadee ee diinta aan ku yeelan karin. Weliba waxaan keenaynaa daliil cad oo waadixa oo saxiix ah oo cagta maray oo muxuu yahay? Waxaa weeye, ma nabiga in la raaco unbaa jacayl ah, mise inaad adoonba raacsanayn jeclaata? Ka war matalan taas ka soo qaadata, eeg, nabiga waa jeceshahay. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam fi xadiidin saxiixin laa nashuku fii sixati, kolkaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, almar'u yuxibu alqawma walama yalxaq bihim. Xadiidka waad fahamsantihiin, maxay tilmaama hadalkaas? Ninku qoluu jecel yahay, camalkooda ma gaadhin, kuma dayanin, ma mutaabacayn wey kalaamka macnihiisa saxiix. Fahm abaa fahmi haday ku taala. Markaasuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Ruuxu cidduu jeclaado maciisa noqon maalinta qiyaama. Waa hadalkeenna aakhirka. Hadduu sidaa nabigu yidhi, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: hadala saa ugu farxado ma argan, sababtoo ah nabiga inaanan la mid ahayn waan ogahay, inaana wada raacin waan ogahay, inaana tadbiiqin camalkiisii baan ogahay, laakiin qalbigaan ka jeclo. Adiga Anas ka caqli badan, adaa ka cilmi badan, adaa ka fahmi badan, nusuusta adaa ka hagaajin og miya? Maya, maya, waad halowday. Ilaahay hayna hagaajiyo, hana ina wanaajiyo. Maalinka berri ah waa xafladii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Liyaji muxibu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam makaana xaflati. Nuclim dalik limaada? Inuu yimaado qofka jecel nabiga makaana xaflatihi calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan isku cafinayna, halkaasaynu noqonaynaa umma min ummati sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Narjuu shafaacatah, shafaacadiisaynu rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu dambi dhaafaynu rajaynaynaa. Waa isku jeclaanaynaa, waan iscafinaynaa, isma nacayno, isma nacaladayno, isma gaalaysiinayno, isdhibi mayno, waan isdheefinaynaa. Walaalaynu ahaane, isgoyn mayno, waynu isjeclaane, isnici mayno. Wahaakada kaanat khuluqu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhaqankii nabiguna saasuu ahaa. Maxaa kaloo inuu isu sheeg kolkaan leenahay nabiga aan xusno? Ma waxaad moodaysaa inaan leenahay xuma aan ku xusno? Ma waxaad moodaysaa inaan dhaantaynayno? Ma waxaad moodaysaa inaan heesayno? Maya, dhaqankiisaynu isaga sheekay, isagaynu ku farxi. Dabaaldegu waa Ilaahay inuu rasuulkii ugu khayr badnaa noo soo diray, annagana aan noqonay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Nicmadaasaanu ku shukrin, nashkur calaa hadihi alnicmati aljaliila. Ama ka mid noqo jumuucun mujamaca, uluufun mu'allafa, xushuudun muxashada, awlaa mid magaalo u urmay waa filaya, ama ka mid noqo, ama ka mid noqo. Laakiin halkaas ayay inoo tahay inaan insha allahu tacaala mirqaanka iyo barakada iyo sharafka wadaagsanno. Ilaahay inuu noogu wada dambi dhaafo aan rajayno, aan ku ducaysanno, aan ku faraxno. Aan waa diyaar kaararkii la qaybinayay, qorshihii iyo siistamyadii aynu awalba mari jirnay, xaflaadka kale markaan maraynaa la mari doonaa insha allahu tacaala. Qof kastoo mu'mina maqaaladiisa xasanada aan jeedin doona oo uu u baahdo, qof kastoo cafi dalbe iyo wanaag iyo sharafta heli doona Ilaahay idankii. Walaalo mutaxaabiina fillaah, kumanaan ruux hadday ku cafido, adiguna aad cafido, kumanaan ruux hadday ku jeclaato, adiguna aad jeclaato. Wax kaloo nagu kulliya aanu jirin. Aan maalinka ka dhigna maalinkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine soo galay oo kale, ee reer Ansaareed dhaheen: dalaca albadru calayna min haniyati alwadaaci.
Wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuثu fiina ji'ta bilamri lmudaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban ya khayra daaci. Magaaladeennuna way ku sharafowday, dadkeennuna wuu ku sharafoobay, ummaddu way ku sharafowday, nuur iyo wanaag baynu heleen. Seynaan ugu shukriyayna nicmadaas? Nicmadaha aynu ku shukrino, aynu isugu nimaadno, aynu iswada cafino, aynu isjeclaanno, aynu midowno. Gacan keliya markay ummaddu ahayd waxbay qabanaysee, nuur bay ahayde, nafci bay lahayd oo dheef bay lahayde. Maanta maxaa mufakakul awsaal inaga dhigay? Maanta maxaa tawhiini quwa almuslimiina wa tashatut jamcaha maxaa inaga dhigay? Maanta maxaa na qaybiya? Aaraa iyo afkaar daakhila oo dib nagaga tuga maanta ummadda qaybisee. Warhoy ummaddu midnimadeedii ha u noqoto, warhoy walaalnimadeedii ha u noqoto, war sharafkeedii ha u noqoto, war cizigii iyo kamaalkii ay lahayd ummaddani ee masiiratu ruuxdi loogaga gargaari jiray nabiga ayaday saarayd oo shaarkii nabigeedii huwanayde, yaa ka saaray ummadda shaarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sharafkii iyo cizigii ay lahayd? Istaqdiirintii iyo isxurmayntii xaggee inooga kacday? Issharfidii aynu lahayn xaggee inooga kacday? Walaalnimadii nabigu inagu dhisay inagaga tegay xaggee inooga kacday? Maxaa keenay tadaabur iyo tabaaqud iyo taxasubkan liita inaan dabada la wada galno oo qof walba aakhiradiisi iyo adduunkiisiiba la seejiyo? Maxaa inagu rida, walaalayaalo? Walaalayaalo, muslimiin baan nahay, dana ma kala lihin, tawxiid keliyaan leenahay, Allah keliyaan leenahay, rasuulka Maxamedaan leenahay sala Allahu calayh wasalam. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Rasuul rasuullada rasuulka ka mida ma kala geynayno, mid walba waan jecelahay. Aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Wax kaste oo ummaddan muqadasaadkeedii ana waxaan diyaar u nahay inaan weynayno oon sharafno oon karaamayno, culimmadeedii xitaa ikraamno oo aclaamteedii ikraamno oo fuqahadeedii iyo muxadisiinteedii iyo mufasiriinteedii kulligood aan xusno oo iyaga aan sharafno. Ummaddu markay kor isu qaado ayay kor isu u qaadantaa, kolkay hoos isu dhigtana hoos bay gashaa, cid walbana way ku istaagtaa. Xaalkaana maanta waad ogtihiin muslimiinta ay marayaan. Kor aan isu qaadno, Allah idin ciseeyo, Allana hayna wada ciseeye. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.